Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa bartamaha bishan qabanaysa shirka sanadlaha ee isbeddelka cimilada Somaliland, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan 200 oo ergey oo ka kala socda hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, ururada maxalliga ah, diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka kala socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Shirkan ayaa la doonayaa inuu noqdo mid wacyigelineed oo shacabka Somaliland loogu sheegi doono muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo sida deegaanku nolosheena lafdhabarka ugu yahay. Sidoo kale shirkan waxaa lagu dul istaagi doonaa dhibaatooyinka ka dhalan kara isbeddelka cimilada, sida loogu hortegi karo iyo qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa dhanka kale aqoon-yahanada iyo dadka kale ka qaybgelaya waxay ku soo bandhigi doonaan aqoon isweydaarsiiyo iyo dood cilmiyeedyo salka ku haya sidii loo yarayn lahaa saamaynta isbeddelka cimilada ee dalkeenna. Shirkan ayaa ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa 18-ka ilaa 19-ka bisha labaad ee 2025. Halkudhigga shirka ayaa "Fal iyo Fahan". Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, mudane Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, oo fariinta shirkaasi la wadaagaya bulshada Somaliland, islamarkaasna ka codsanaya inay arrimahaasi kala shaqeeyaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabanaysaa shirweyne qaran oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo la tacaalka isbeddelka cimilada. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadista wacyigelinta iyo fahamka bulshadu ay fahmayso, la fahansiinayo deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada ilaalintooda. Shirkan wuxuu dhici doonaa 18-ka bishan February 2025-ka, waxaana ka qabsoomi doona, waxaana kasoo qeybgeli doona in ka badan 200 oo marti sharaf ah, kana kala socda laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin, kuwaasoo ka iman doona dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa loo diyaariyey maqaalo iyo dood cilmiyeedyo lasoo jeedinayo. Waxaa dhinacyo badan laga eegi doonaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan oo ah qeybta wasaaradda kaga soo howlaha la fulinayo iyo ballanqaadada la fulinayo 100-ka cisho ee u horeeya ee xukuumaddan ay dhisnayd, wuxuu ka dhici doonaa caasimadda dalka ee Hargeysa labada maalmood ee 18-ka iyo 19-ka bishan February ee aynu ku jirno 2025-ka. Halkudhega shirku wuxuu noqon doonaa "Fal iyo faham oo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka". Qodobada laga hadli doono waxaa ka mid ah ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maareynta deegaanka, kor u qaadista isticmaalka tamaraha kala duwan ee la cusbooneysiin karo, ee loo afka qalaad loo yaqaano renewable energy sources, maalgelinta cimilada iyo deegaanka cagaaran, ogaanshaha xaaladda deegaan badeedka iyo sidii loo maareyn lahaa, doorka hay-adaha maxalliga ay ka qaataan horumarinta oo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo daryeelka deegaanka, kor u qaadista codka dhalinyarada ee u doodista deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu waxay soo jeedinaysaa in lagala shaqeeyo arrimaha kor ku xusan, si gaar ahna ay uga qeyb qaataan culimada, saxaafadda, aqoon-yahanada, abwaanada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalkeena haysta. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.